أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Daaha. Suuraddan suuratu Daaha la yidhaahdana waa suurad makiye ah oo suuradihii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Waxay aada u muujinaysaa shakhsiyadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uu u xoojiyey garabkiisa oo ruuxdiisana uu u xoojiyey si uusan ugu ta'afurin waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee lasoo gudboonaanaya oo u sabro, jeesjeeska iyo beeninta lagu haayana uu ugu adkaysto, isla markaasna lagu hanuuniyo wadiifadiisa ama shaqadiisa asaasiga ah ee loo soo diray, taasoo ah dadka inuu diinta gaarsiiyo, uu wacdiyo, inuu u digo oo u bishaareeyo. Yacni qasabna kuma aha korkiisa inuu iimaanka dadka xoog ku geliyo. Suuraddu waxay aada uga hadlaysaa qisas alambiyaa, si nabiga sala allahu calay wasalam sabirsiin ay ugu noqoto, qalbigiisana loo qaboojiyo dhibaatooyinka uu maraayo daraaddeed. Waxaa si faahfaahsan looga hadlay qisadii dhex martay Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Fircoonkii daaqiga ah ee kibirka badnaa. Suuradda inteeda badanna qisadaas ayay aada iyo aada uga hadlaysaa. Si kooban waxay suuradda usoo qaadan doontaa qisadii Nebi Aadam iyo waxyaabihii dhacay iyo sidii Ilaahay ugu naxariistay ee geedii uu ka celiyey markuu cunay kadibna looga tawad aqbalay. Suuradda dhexdeeda waxaa soo gelgeli doona mashaahid alqiyaama, qiyaamo muuqaaladeeda qaar ka mid ah. Kadibna suuraddu waxay kusoo gabagaboobi doontaa tawjiihaad Ilaahay uu nabiga sal allahu alay wasalam uu ku siinaayo sabir iyo dulqaad inuu u yeesho faafinta diinta iyo dulqaadashada wixii dhibaato ah ee lasoo gudboonaada. Waxaa loogu bixiyey suuraddan suuratu Daaha magaca nabiga waa ay tahay, oo Daaha waxaa la yihahdaa waa magac ka mid a magacyada nabiga, si yani nabiga muuqaalka sharaftiisa aada loogu muujiyo ayaa suuradda loogu magac daray Daaha. Sidaasay marka suuraddu ay ku socon doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Alihi araxmaani, naxariista guud laha, alihi araxiim, naxariista gaaraneed lahaa. Daaha Allahu aclam bimuraadihi waa la yidhaahdaa. Da'daas iyo ha'daas Ilaahay baa og wuxuu ula jeedo, oo waxay la mid yihiin xuruuftii Qur-aanka aan ku arki jirnay ku tusinaysa Qur-aanka mucjisnimadiisa, sida alif laam miim iyo xaamiim oo kale. Waxaa kaloo lagu fasiray Daaha inay tahay nabiga magaciisa oo nabiyow laleeyahay. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu ku fasiray Daaha inay tahay bimacnaa yaa rajul, rajulow. Marka magacaas intaasoo kusoo arooray midkii rabta waad ku fasiri kartaa inaad tirahda Daaha Allahu aclam bimuraadihi, inaad tirahda Daaha nabigaa loola jeedaa oo magaciisa ayaa laga wadaa, sidaas ayaa lagu fasiray. Maa anzalnaa calayka alqur'aana, maa anzalnaa ma aanan soo dejina, calayka korkaaga nabiyow, alqur'aana qur'aanka, litashqaa inaad ku dhibtooto kuguma aanan soo dejinin. Waxaa la soo wariyey rasuulka sal allahu alay wasalam markii qur-aanka lagu soo dejiyey, asaga iyo asxaabtiisuba salaatuleyl dheer ayay tukan jireen bilowgii hore islaamka, oo waajib ayuu ku ahaa, aada ayay macnaha habeenkii ayay u tukan jireen. Marka in badan ay soo jeedaan oo habeenkii ay saa u tukadaan, yaa Quraysh waxay yidhaahdeen qur-aankan loogumaba soo dejinin Maxamed korkiisa inuu dhibtoodo unbaa loogu soo dejiyey, oo waaka hurdadii ay ka tagtay oo ayna seexanaynin, qur-aankan ayaana ugu wacan, marka dhib unbaa loo soo ziyaadiyey. Markaas Ilaahay aayadan soo dejiyey oo laleeyahay maa anzalnaa ma aanan soo dejinin, calayka korkaaga, alqur'aana qur'aanka nabiga kuguma aanan soo dejinin, litashqaa inaad dhibtooto, dhib inuu kuu soo ziyaadiyo kuguma aanan soo dejinin, ilaa tadkiratan, ay maa anzalnaahu qur'aanka ma aanan usoo dejinin ilaa tadkiratan waano, liman yakhshaa qofkii Ilaahay ka cabsanaaya waano inuu qur-aanku u noqdo oo lagu wacdiyo ayaa qur-aanka loo soo dejiyey. Marka hala ogaado xikmadda qur-aanka loo soo dejiyey waa in lagu waansamo, wacdi uu dadka u noqdo. Laakiin qur-aanka intii laisu akriyo oo laisku wacdiyo oo wixii uu sheegaayey garab laga maro, taasi xikmaddii qur-aanka loo soo dejiyey ayay garab marsan tahay. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey oo Ilaahay uu inoogu fadilay oo inoogu nicmeeyey inaan kuwaana qaadano, inaan ku cibro qaadano, wixii uu inaga celinaya inaan ka joogno, wixii uu ina farayna inaan yeelno. Sidaasaa loo soo dejiyey. Ee wax dhib inoo soo ziyaadiyey oo qur-aanka aan ku rafaadayno oo dhib inoo wada ma ahee, innaga danteenna ayuu qur-aanku ka shaqaynayaa. Inaan fiicnaano oo janno aan galno ayaa qur-aankan loo soo dejiyey. Nabiga waxaa li qur-aankan inaad ku dhibtooto laguguma soo dejinin, waxaa lagugu soo dejiyey oo keli ah ilaa tadkiratan waano.
Liman yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaayo inaad ku waanisid oo aad ku wacdidid ayaa lagugu soo dejiyey. Tanziilan, soo dejin ayuu ahaaday, miman khalaqa alarda, allihii dhulka abuuray xaggiisana laga soo dejiyey, waasamaawaati alculaa, iyo samooyinkii sarsare allihii abuuray xaggooda ayuu qur-aanku ka yimid. Waxa la been abuuray ama la alifay ma aha, waa qur'aan Ilaahay xaggiisa ka yimid, Ilaahaygi cirka iyo dhulkaba abuuray. Marka tanziilan, soo dejin ayuu ahaaday qur-aanku laga soo dejiyey, miman alle xaggii laga soo dejiyey, khalaqa abuuray, alarda dhulka, waasamaawaati alculaa, iyo samooyinka sarreeya allihii abuuray ayaa qur-aanka soo dejiyey oo nabiga ku soo dejiyey, oo waa kalaamullaahi Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wax la been abuuray ama dadku ay samayn karaanba ma aha. Alraxmaanu, allaha naxariista badan, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ku ekaaday, istiwaaan yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntama. Yani aayaddan aayaadka sifaatkay ka mid tahay. Yani waxaa la rabaa inaan muran iyo qaylo laga gelin, sida ay aayaddu meesha ugu qoran tahay in loo kormaro oo looga socdo. Maxaa yeelay caqliga bini aadamku wax uu suurayn kara ma aha kayfiyada Ilaahay arrimahaas ugu saabsan. Waxaa rabaa marka sidii salafka in loo kormaro oo la yidhaahdo tafsiiruhaa tilaawatuhaa, tafsiirkeedu waa akrinteeda, ama tafsiiruhaa tilaawa muruuruhaa, in la kor maro oo alraxmaanu cala carshi istawa istiwaaan yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntama. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanah sida ay daatadiisu uga duwan tahay makhluuqaadkiisa ayaa sifaadkiisuna ay makhluuqaadka uga duwan yihiin. Haddii la yidhahdo Ilaahay carshi ayuu ku ekaaday, ekaansho oo ruux bini aadama sida u ekaado oo kale qalbiga lama soo gelin karo. Maxaa yeelay isku mid ma aha, laysa ka milihi shay-un. Imaam Maalik ayaa la weydiiyo, ninbaa wuxuu weydiiyey maxaa laga wada alraxmaanu cala carshi istawaa. Markaasuu intuu dhididay oo su-aashaas uu ka xumaaday yuu hadalkiisa macruufka ah wuxuu ku yidhi alistiwaau macluum, istiwa waa la yaqaanaa, waalkayfu majhuul, habka uu u yahay iyo suu u istiwoodayna ama suu u ekaadayna lama yaqaano. Waliimaanu bihi waajib, in istiwaha la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in la iswaaweydiiyana waa bidco, wax dadkii hore laga soo gaaray ma aha. Dadkii hore waxaa laga soo gaaray aayadaha sidaas oo kale ah inay intay fasiraan ay yidhaahdaan istiwaa cala carshi soo ma aha, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, istiwa asaga u cuntama, min gayri tajsiimin, ayadoo aan la jismeyneynin oo sidii yani ruux oo halkaas un jooga oo kale aan jismi loogu samaynayn oo min gayri tajsiimin ah, walaa tashbiihin, asagoo aan wax loo ekeysiinayninoo Ilahay wax u eg ma jiro, laysa kamilihi shay, walaa tacdiil, ayadoo aan la diidaynin la cadilayninoo sifadii aan la diidaynin sideeda in loo rumeeyo ama loo qaato inay tahay, walaa tamthiil, iyadoo la miisaalinayninoo aan wax loo ekeysiinaynin. Madhabka salafkuna waa sidaas. Marka in la yidhaahdo sidaas lagu dhaafo, la yidhahdo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshiga ayuu ku ekaaday, ku istiwooday, istiwaaan yaliiqu bijalaalih, istiwa isaga u cuntama oo inagu aynan kayfiyadiisa fahmaynin, inaan ku doodno ama aan ku murannana aysan ahayn. Aayadda sideeda inti loo maro loogana socdo ayaa la rabaa. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, wamaa taxta asaraa, carrada hoosteeda wixii ahaaday Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mulkigiisu waa uu weyn yahay, samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa oo daruuruhu ay ka mid yihiin iyo dhulka hoostiisa waxyaaba badaan oo ku jira oo inagu aynan arkaynin, bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruunaba, intaas oo dhan koonkan oo dhan Ilaahay baa iskale. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa, wamaa taxta asaraa, iyo dhulka hoostiisa wixii ahaaday oo dhan Ilaahay baa iskale. Wain tajhar, haddaad la dhawaaqdo, bilqowli, hadalka haddaad la dhawaaqdo oo kor aad u tidhaahdo, fa innahu Ilaahay yaclam, wuu og yahay, asira, waxa la qariyo oo sirta ah, iyo wa akhfaa, waxa kasii qarsanba Ilaahay waa uu og yahay. Ilahay agtiisa waa isku mid codka in kor loo dhigo iyo in hoos loo dhigo iyo in hoostaas hoos looga sii dhigo, xataa aan lagu yani qofun ay kusoo dhacdo oo sir asaga u qarsan ay tahay, waxaasoo dhan Ilahay agtiisa waa isku mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih, yani qofkii qowlka la dhawaaqa iyo qofkii qarsada Ilahay agtiisa waa isku mid. Inagu bay noo kala duwan tahayo, wixii kor loo yidhahdana aan maqlaynaa, wixii hoos loo yidhahdana ayna maqlaynin. Innaga dacfigeenna ayay kutusaysaa, laakiin Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa codka kor loo yidhi iyo midka hoos loo dhigayba Ilaahay wuu og yahay. Wain tajhar bilqowli, hadalka haddii aad la dhawaaqdo, fa inahu Ilaahay Yaclamu wuxuu og yahay asira, waxa qarsan, wa akhfaa, waxa uu qariyey oo sii qarsanoo qofku uu hoos ka yidhaahdo, Ilaahay waa uu ka warqabaa, wax ka qarsan Ilaahay ma jiro. Allahu Ilaahay laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogey. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay alasmaau, magacyo ayuu leeyahay, alxusnaa oo wan wanaagsan, magacyo wanaagsan oo Ilaahay lagu baryo ayuu Ilaahay leeyahay. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, asmaadaas Ilaahay ku barya oo waxaad dhahaysaan yaa Allaahu, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Meliku. Asmaadaas Ilaahay ku baryo oo markaad asmaadaas sheegtaan Ilaahay waxaas ma sii, sidaas dhaha. Marka Ilaahay waa Allahaas waaxidka ah, lahu alasmaa alxusnaa, magacyo ayuu leeyahay fiicfiican Ilaahay. Wahal ataaka xadiidu Muusa. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisadii Nabi Muuse, si aada iyo aad u wanaagsan oo u faahfaahsanna waa loo soo bandhigayaa si looga faa'iidaysto oo adduunkan aan ku noolnahay in dhibaatooyin la maraayo oo dadka qaarkii ay xadgudbaayaan oo dadkaas xadgudbay loo baahan yahay in loo caqli celiyo oo dib loogu soo celiyo manhajka Ilaahay inay lagama maarmaan tahay. Waxaa taariikhda soo maray oo ugu dhib badnaa nin la yidhahdo Fircoon oo lagu tilmaamay xataa shaydaanka ibliiska ah waa uu ka dhib badnaa oo uu ka darnaa. Maxaa yeelay shaydaanku markuu caasiyey wuxuu ogolaa Ilaahay inuu rabbigiisa yahay, wuuna baryey oo markii naar ayaa kuu waajibtay wuxuu yihi Rabbigayow rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahay wakti isii. Laakiin Fircoonkani rabbi ka koreeyo oo awooddii iska lehoo khaaliqiisa ah wuuba inkiray. Markaasaa dadkii wuxuu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigii nasara waaba anigaba, wax iga awood badan ma jiro. Ninka saas u kibray ayaa Nabi Muuse loo dirayaa. Marka Nabi Muuse wuxuu wajahay taariikhda bini aadam soo mara kii ugu madax adkaa ayuu wajahay. Cid ka dambaysa marka oo madaxadaygaas oo kale la imaanaysana ma jirto. Waxaa la rabaa marka in sidaas intii looga faa'iidaysto qof kibray oo xadgudbay haddii la arko, Fircoon kama awood badne kamana xoog badnee, inaan laga cabsanin in loo sheego oo la yidhaahdo dhibaatada iska daa, dib in loogu soo celiyo manhajka Ilaahay iyo addoon Ilaahay inuu yahay in la fahamsiiyo oo ruux ka sarreeya Ilaahay cibaadadiisa inuusan jirin waa in la ogaado oo dadku ay sidaas ay u fahmaan. Nabi Muuse marka qisadiisa ayaa naloo faahfaahinaya. Waxaa lihi wahal ataaka ma kuu yimid xadiisu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisii nabiga maku soo gaareen? Wahal ataaka ma kuu yimid xadiisu Muusa, Muuse warkiisa ma heshay? Istifaamkan waxaa leedahay waa tashwiiq, yani waa xiisegelin oo qisada soo socota dhagaha u taag waayo, macnaha qiso la yaab leh ayaa soo socotee warkaas ma maqashay? Qofkii marka saas su-aasha loo weydiiyo arrintaasi arrintaas ma maqashay, wuxuu leeyahay haye ma maqlina ii sheeg ayaa kusoo xigta. Waxaa li wahal ataaka ma kuu yimid xadiisu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisa ma maqashay? Anaa kuu sheegi dhegeysa waay macnaa Nabi Muuse qisadiisa. Id ra'aa naaran, id wakti ra'aa uu arkay naaran dab ayuu arkay. Fa qaala markaasa wuxuu ku yidhi liahlihi xaaskiisi wuxuu ku yidhi umkuthuu nagaada ama sii jooga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa xaggeeda biqabasin qori dab ah, ow ajidu ama aan helo cala annaari dabka korkiisa hudan ay haadiyan qof i hanuuniyo oo waddada ii tilmaama. Yacni Nabi Muuse wuxuu aaday Madyan meel la yidhaahdo, Suuratulqasas ayaa si fiican oo faahfaahsan inoogu sheegi doonta. Markuu Madyan ka soo laabtay oo muddo uu ku maqnaa, Nabi Shucayb uu ariga u raaci jiray ayaa Nabi Shucayb gabar u dhalay ayuu soo siiyey. Asagoo gabadhii soo wato oo Masar usoo socdo dhexda soo maraaya ayaa waddadii ay socdeen ayay ka habaabeen ama ka dhumeen, jidkii ayay ka leexdeen. Xilli habeen ah oo aad iyo aad mugdi u ah ayay waddadii garab mareen. Waxay socdaanba waxay socdaanba meel ayaa iftiin uga baxay. Iftiinkaas markuu arkay yaa gabadhii wuxuu ku yidhi bal meeshaan iisii fadhiiso, halkaan iisii fadhiya, yani halkaas ayaan aadayaa, iftiinkaas meesha ka baxaaya ama ruux meesha iftiinsaday oo jooga intaan u tago yani waxaa leeya war jidku xagguu naga xigaa oo aan soo waraysan, ama qori daba intaan ka soo qaado iftiinkaasi dab meesha ku shidan hadduu yahay oo qofna uuna la joogin, dabkaasaan idiin keeni, markaasaan idiin shidi si dhaxanta aad iskaga kicisaan, marka halkaan iisii fadhiya waan idiin soo adeegiyey. Qisadaas dadka u sheegay nabiga waa qiso la yaab leh. Id waqti ra'aa naaran, Nabi Muuse markuu dab arkay, fa qaala wuxuu ku yidhi liahlihi reerkiisii xaaskiisi wuxuu ku yidhi umkufuu sii nagaada oo sii jooga, innii aanastu waxaan arkay naaran dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin qori dab ah, oo qorigaas intaan idiin shido aad kulaashaan oo aad iskaga kicisaan dhaxanta, aw amase haddii meeshaasi aan tago ajidu inaan helo cala annaari dabka korkiisa Hudan ay haadiyan, qofna hanuuniyo oo waddadana tusiya ayaa laga yaabaa inaan kusoo arkee, bal halkaan iisii jooga. Sidii ayay yeeleen, meeshay kusii sugeen, asna wuu baxay. Falamaa ataaha, markii uu dabkii yimid meesha iftiinka uu ka baxaayey, Nabi Muuse markuu soo gaaray, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Waxaana lagu yidhi: "Yaa Muusa." Cod wuxuu maqlay isagoo loo dhawaaqaayo, magaciisa loogu dhawaaqaayo. Falamaa ataaha, markuu yimid, nuudiya, waa loo naadiyey. "Yaa Muusa," ayaa layidhi, "Muusow, innii ana anigu rabbuka, rabbigaa ayaan ahay. Fakhlacna calayka, kabahaaga iska siib. Innaka adigu bilwaadi, waadigii ayaad joogtaa, almuqadasi ee la dahiray, duwan ee duwo ahaa." Magaciisa saas uu ahaa. Marka bal u fiirso, yani meeshaasi Nabi Muuse habeen madow iftiin meel looga bixiyey, warka uu maqlay iyo weynankiisa iyo inta uu la egyahay. Ilaahay ayaa la hadlay Nabi Muuse. Wakallama Allaahu Muusa takliima. Waxaa lagu yidhi: "Innii ana rabbuka, rabbigaa ayaan ahay e fakhlacna calayka, kabaha iska siib." Lianna Ilaahay markii lala munaajoonaayo waxaa rabaa edeb iyo wanaag iyo khayr iyo in lagu qaabilo. Marka kaba qabitaan Ilaahay lagulama hadli karee, kabaha iska siibaali, kabaha iska siib. Meesha aad joogto meel kaba lagu qabi kara ma aheen. Fakhlac, siib, nacalayka, kabahaaga siib. Innaka adigu bilwaadi, waadigii ayaad joogtaa, almuqadasi ee la dahiray ee la barakeeyey, duwan, magaciisana Duwan la yidhaahdo. Wa ana ikhtartuka, aniga ayaa ku doortay Nabi Muusow, fastamic, dhagayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoon. Marka waa bishaare aada u weyn, yani muuna filaynin iftiinkan inuu khayrkan kala kulmi doono, dab iyo qori inuu kasoo qaato oo reerkiisa u shito unbuu meesha ugu soo leexday, ama jid uu garab maray in lagu hagaajiyo. Laakiin waxaasoo dhan wax ka weyn ayuu meesha ka helay. Ilaahay munaajaadkiisa ayuu ka helay. Waa sharaf Ilaahay Nabi Muuse uu siiyey. Waxaa li: "Wa ana ikhtartuka, aniga ayaa ku doortay ee fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyo dhegayso. Inanii anigu," hadalkiyaa loo bilaabay, waxyigaa loo bilaabay. Ilahay wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: "Inanii anigu, ana anigu, Allaahu, Ilaahay ayaan ahay. Laa ilaaha, alla kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga ma ogiye." Ilaahyo kale oo iska samaysanaya oo baatila hadday ilaahyo u yaqaanaan, kuwaasi ilaahye ma ah. Ilaah kale oo jira male, Ilaahay keligii unbaa jira subxaana. Laa ilaaha ilaa ana facbudnii, yo caabud ayaa lay Nabi Muusow. Wa aqimi salaata, salaadana oog, lidikrii, xuskayga daraaddiina salaada u oog. Salaadu waa cibaado hore oo dadkii horena saas looga rabay. Waa xiriirka Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya, aad ayayna u qiimo badan tahay. Muslimiintana meel weyn ayay salaadu kaga taallaa. Dhibaato kasta oo ay la soo gudboonaatana meesha ay uga baxaan ee Ilaahay ay ku baryaan waa salaada. Sidaasaa loo sunneeyey salaado badan oo dhibaatooyin dadka la soo gudboonaaday si ay uga bixi lahaayeen ay Ilaahay ku baryaayaan. Salaatulkhoofka waxaa ka mid a, salaatulkusuufka ka mid a, salaatu waxaa ka mid a masalan istisqaha ka mid a, salaatulxaaje salaad la yidhahdaa ka mid a, salaada istikhaarada la yidhahdaa ka mid ah. Intaas oo dhan waa salaad loogu talagalay qofka muraadkiisa iyo dhibaato haysata inuu kaga baxo. Marka salaadu waa muhiim. Waxaa li: "Facbudnii," iyo caabud, "wa aqimi salaata," salaadana oog, lidikri, xuskayga salaada u ogo. Salaadu waa dikri Ilaahay. Cibaadada oo dhanna inkastay dikri Ilaahay tahay, haddana salaada si gaara waxaa loogu sii sheegayaa dikriga ayay ramsi u tahay, oo qofka ahlu salaadka ah inuu Ilaahay xuso way muuqanaysaa. Marka salaadu waa muhiim, diinta Islaamkana muhiim ay ku tahay, diimihii horena sidaas ayay ugu jirtay salaada. Marka aad ha loogu dadaalo. Wa aqimi salaata lidikri. Ina asaacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, way iman. Akaadu, waxaan ku dhowahay, ukfiihaa, inaan qariyo, litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu nafsin, naf walba, bimaa tascaa, waxa ay shaqaysatay. Yani saacadda qiyaamo ayaana la xusuusinayaa. Waxaa la ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, way iman. Akaadu ukfiiha, akaadu waxaan ku siganaya ayuu Ilaahay leeyahay, ukfiiha, inaan qariyo. Bimacnaa shayga markii aad loo qarinaayo, yani Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa qofka arrintaas sirta ay u tahay ee qarsanaaya yaa wuxuu leeyahay arrinkaasi aniga xataa inaan iska qariyo ayaan ku dhowahay sida aanan ruuxna ugu sheegaynin. Marka saacadda qiyaame Ilaahay bes ayaa og, ruux kale oo saacadda qiyaame xilli ay dhici doonto og nabina ma ogo, malagna ma ogo, cid kalena haba sheegin. Ilaahaygi saacadda qiyaamo ogaa.
Yaa sida ay qarsoodi u tahay iyo xilligaa iman doonta Ilaahay bes si ay ugu kooban tahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay aniga nafteeda waxaan ku dhowahayba inaan iska qariyo xilliga ay tahay. Macnaha Ilaahay waxba iskama qarinayo, wuu og yahay, laakiin arrintu say yani sir u tahay oo ruux bini aadama ruux ogaan kara inaysan jirin si loo muujiyo, yaa Ilahay wuxuu yihi ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun way iman, akaadu waxaan sigaayaa ukfiyaha inaan qariyo, xataa aniga inaan iska qariyo ayaan ku dhowahay ayuu Ilaahay leeyahay. Saacadda qiyaama waxay u imaanaysaa oo loogu talagalay litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf walba bimaa tascaa wixii ay shaqaysatay in lagu abaalmariyo. Yani adduunkan waa daarulcamal, wax alla wixii la sameeyey khayr iyo sharba waa la isu qoraayaa. Meesha abaalka lagu heli doono waa maalintaas qiyaamaha. Marka maadaama hadda fursad aan haysano oo daartii adduunye aan joogno oo la hubo ayadan inaan ka tegi doono, inta yar ee aan joogno yaa waxaa la rabaa wixii Ilaahay aan la hortegi lahayn inaan diyaarsanno si Ilaahay abaal fiican inoo siiyo. Litujzaa si loo jaaziya kullu nafsin naf walba bimaa tascaa waxa ay shaqaysatay. Falaa yasudannaka yuusan kaa celinin canhaa ayada xaggeeda saacadda qiyaamo yuusan kaa jeedinin, yuusan kaa mashquulinin man laa yu'minu biha qof aan rumaysnayn. Dadka aakhira aan rumaysnayn adduunyada ayaa la weyn. Markaasa adduunyo si loo dhaqan lahaa ayaa qofka fikirkiisa oo dhan lagu soo koobaya. Imisaa aakhira hilmaantay oo fikirkooda oo dhan adduunyo say wax uga heli lahaayeen ama wax uga qabsan lahaayeen ka fikiraayaan. Ilaahayna waa laga maangala arrintaasoo nabigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam ducooyinkiisa walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyaha ka dhigin hamiga aan leenahay kan ugu weyn. Dadkaasi way khasaareen hamigooda ugu weyn adduunye ka dhigay. Haddii xataa adduunye ruuxa la siiyo oo wax badaan xataa la siiyo, asaga ayaa ka dhimanayo ma joogaayo. Wixii uu dhisay iyo guryihii waaweynaa iyo maalkii wuu ka dhex bixi doonaa. Mar hadday sidaas tahay wax la isku halayn kara meehe. Waxaa la rabaa in adduunkan intii laga shaqaysto khayr wanaagsanna Ilaahay la horgeysto. Marka qof aan aakhara rumaysnayn oo hamigiisa adduunye le uu yahay yuusan ku mashquulinin. Falaa yusudanaka yuusan kaa celinin canha ayada xaggeeda man laa yu'minu biha qof aan rumaysnayn oo watabaca hawaahu hawadiisa raacay oo fatardaa markaas aad halaagsantid. Qof hawadiisa raacay oo aakhara aysan xisaabta ugu jirin haddaad la mid noqoto sida asaga ugu halaagsamay ayuu adna kuu halaagayaaye. Inaad asaga soo jiido ood aakhara xusuusiso oo tidhahdo adduunyada isku halayn moogi, inuu adiga aakhara ku hilmaansiiyo adduunye uu kugu xiro adduunye bes aad ka fikirtid, sidaas ha yeelin. Haddaad sidaas yeesho waad halaagsamaysaa. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Nabi Muuse qisadiisa ayaa dib loogu soo noqday. Waxaa la yidhi Nabi Muuse ul ayuu watay markaas uu meesha imaanayey oo Ilaahay uu la munaajoonayey. Su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa la wamaa tilka taas maxay tahay biyamiinika midigtaada ku jirta yaa Muusa Muusow, waxa gacanta midig kuugu jira maxay tahay? Su-aashaas waxaa loo weydiinaya waxay tahay ushaani waxa ay noqon doonto ayaa wax mucjizo ah. Marka usha ayaa lagu baraarujinaya horta waxa gacanta ugu jira hadda bal inuu fiiriyo inay waxa ay tahay, marka inuu asaga uu is ogeysiiyo isxusuusiyo. Ee Ilaahay wuu ogyahay Nabi Muuse gacantiisa waxa ku jira waxa ay yihiin. Waxa loo weydiinaya waxay tahay ushan hadhow markay isbedesho inuusan u qaadanin wax yacni kale ee ushi asaga uu watay inay saa isu bedeshay inuu ogaadaa la rabaa. Waxa wamaa tilka taas maxay tahay biyamiinika midigtaada ku jirta maxay tahay yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi hiya ayadu casaaya waa ushaydii, atawakau calayha waan cuskadaa ama waan ku tiirsadaa, wa ahushu biha calaa ghanami arigana waxbaan ugu daadsadaa, caleenta iyo abqada ayaan ariga ugu ruxdaa oon ugu daadiyaa. Walii fiiha waxaa iigu sugan usha dhexdeeda ma'aaribu ukhraa dana kalena waa aan ka leeyahay, oo ay ka mid tahay inuu yani ku xaragoodo oo bakooradda uu wato yani uu qayb ka mid ay saas noqoto. Marka arrimo kalena waan ku qarsadaa ayuu yidhi. Marka waxaa Nabi Muuse hadalkan dheer muxuu u jeediyey? Waxaa uu ku filay jawaabta inuu yidhaahdo yani hiya casaaya, tani waa ushayda. Lama weydiinin moogtahay waxa gacanta kuugu jira maxay tahay, maxaadse ku samaysaa lama dhihin. Waxaa la weydiiyey maxay tahay. Jawaabta isku aadan waxay tahay waa ushaydii, waxa gacantayda ku jira waa ul. Wuu tafaasiiliyey oo waan ku cuskadaa, arigaan abqada ugu daadsadaa, dana kalena waan ka leeyahay. Intaas waxaa leeyahay yani ladada ama macaanka uu dareemayo munaajaadka Ilaahay ayuu warka u dhedheeraynaya. Marka qaala wuxuu yidhi hiya ayadu casaaya waa ushaydii, atawaka'u waan ku tiirsanayaa calayha korkeeda oo waan cuskanayaa, wa ahushu biha calaa ghanami ariga korkiisana waxbaan ugu daadsadaa oo geedaha abqada la yidhaahdo iyo caleemaha iyo intii kor yani laga soo suro bakooradda ayaa lagu ruxaa, waxaa soo daadana ayuu ariga cunaaya. Marka arigana waan ku raacdaa. Walii fiiha ma'aarib ukhraa dana kalena waa aan ka leeyahay. Qaala Ilahi wuxuu yihi alqihaa rid bal yaa Muusa Muusow, usha gacanta kuugu jirta bal dhulka dhig, alqihaa rid ama tuur yaa Muusa Muusow. Fa alqaaha wuu tuuray ushii dhulka ayuu dhigay. Fa idaa goortaasba hiya ayadu Xayatun abeese ayay noqotay, tascaa oo ordaysa. Abeese waxayba noqotay ushi ordaysa. Ushii hadda le gacanta uu ku hayay markuu dhulka dhigay, abeese nool oo dhaqdhaqaaqaysa oo socota ayay noqotay. Waxa loo xusuusinaya waxay ahayd markii abeese ay noqoto inuusan u qaadanin abeesadani inay duurka ka soo baxday, ee abeesadan hortiisa socotaba inay tahay ushiisii oo abeese isu bedeshay. Fa alqaaha, wuu riday ushiisii. Fa idaa goortaasba hiya ayadu xayatun, waa abeeso, tascaa oo ordaysa. Qaala Ilahi wuxuu ihi: khudhaa, soo qaada bal abeesadan soo qaadaa layidhi. Abeese maa gacanta lala aadi kara, lasoo qaadi karaa? Bini aadam abeeso soo qaad la yidhi, ka waran? Waxa saas loo leeyahayna waa tababar lagu tababaraayo hadhow markii Fircoon uu u tago oo dhulka uu dhigo, sida markay abeeso noqoto inuu Fircoon wuu carari doonaaye, Nabi Muusena uusan garab ordin oo uusan isna cararin. Hadda ayaa lasii tababaraya oo wixii cabsi ah ee qaban lahayd mustaqbalka hadday qabanaysaa, waana laga tirtiraaya. Qaala Ilahi wuxuu yihi: khudhaa, qaado ushii oo abeesada noqotay, walaa takhaf, hana ka cabsanin, sanuciiduha, waxaan u soo celin doonaa, siiratahaa, siiradeedii, aluulaa ee horreysay, ee sidii ay horay u ahaan jirtay. Ulkii ushii alwaaxa ahayd ayaan ku soo celinaynaaye, qabo, hana ka cabsanin. Sidii ayuu yeelaya, wuu qabanayaa. Darsigeenu maanta intaasuu inoogu ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.